Waxaan cuskaday oon ku bilaabay magaca Ilaahay Arraxmaan, naxariis gaara naxariista, Arraxiimi, naxariis caama naxariista, Arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun waa xaraf af carabi ah, wuxuu la mid yahay xuruuftii go'goonayd ee kitaabka Ilaahay aad ku hayseen, qaaf oo kale, saad oo kale, alifna ayay la mid tahay. Cilmuhaa cinda rabbi fii kitaab, Ilaahay baa cilmigeeda og. Intaa un kaga baxa, warar badanna waa laga yidhi. Nuun walqalami, qalinkaan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yasturuuna, iyo waxay dhigayaan ay qorayaan, labadaasuu Ilaahay ku dhaartay. Qalinkaad wax ku qortid iyo qalinka lawxul maxfuudka ku yaalla labadaba waa la yidhi. Kaa caamkaba iska qabso, qiimeyn Ilaahay uu qiimeynaya qiimaha ay aqoontu ay leedahay. Iqra hadday ahayd tii koowaad ee soo daadegtay, wax akhri. Halkana Ilaahay qalinkuu ku dhaartay, qalinku qiimaha uu leeyahay. Wamaa yasturuuna, iyo waxa ay qorayaan iyo waxa ay dhigayaan. Laynka aad qoraysaa qiimaha, satarkii waa satarkii wey iyo qiimaha uu leeyahay. Waa ummad Ilaahay ugu dhaartay qalinka, Ilaahay ugu dhaartay waxay dhigayaan ay qorayaan. La leeyahay haddaad doonaysaan inaad noqotaan haliyey ummadeed ama aad noqotaan hoggaan, qalinka iyo bugga hayloobina. Waa ka Ilaahay labadiiba ku dhaartay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Nuun waalqalami, qalinkaa Ilaahay ku dhaartay buu yidhi, wamaa yasturuuna, iyo waxay dhigayaan. Maa anta, ma tihid Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, nicmadda Rabbigaa kugu galladay sababteeda, nicmaduna waa waxyigiiyo, ma tihid bimajnuunin, mid waalan ma tihid Nebi Maxamedu sala allahu calayh. Iyagaa yidhi markaa, iyagaa nebiga wax allaala waxay ku sheegaan markay garan waayeen, majnuun yidhi, shaacir yidhi, Kaahin yidhi, wax kasta waa ku sheegeen, majnuunna waa ku sheegeen. Marka jalla jalaaluhu baa difaacaya, waa difaac ilaahi ah oo xabiibkii la difaacaya sala allahu calayhi wasalam. Nuun walqalami wamaa yasturuuna. Maa anta, ma tihid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, galladda Ilaahay uu ku siiyey waxyiga ah, bimajnuun, mid waalan ma tihid. Wa ina laka, waxaa kuu sugan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, la ajran, abaal, hayra mamnuunin, oo aan go'aynin, hayra manquusin dheh, abaal aan go'aynin ilaa yowma alqiyaamaha, ilaa jannada kuugu socon doona ayaa Nebi Maxamedow kuu sugan sala allahu calayhi wasalam. Haddayba iyagu afkoodii xumaa kugu sheegeen kelmaddaa majnuun, wa innaka, waxaa tahay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, la calaa khuluqin, mid dabeecadiisu cadiim weyn tahay. Wa innaka, waxaa tahay, la calaa korkeed, dabeecad korkeed ayaad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo weyn, yacni qof dhaqan fiican baa tahay oo akhlaaq fiican baa tahay. Axaadiistii akhlaaqdana waad haysaa, waqti ma hayno. Axaadiistii nebigu akhlaaqda uu kaga sheekeeyey iyo isaga wixii akhlaaq lagaga sheegayna waad haysaa. Wa innaka, adigu Nabi Maxamedow, lacalaa, waxaad ku kor sugan tahay, khuluqin, dabeecad, cadiimin, weyn. Fasatubsiru, waad arki, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan. Fasatubsiru, waad arki doontaa gaaladu waxay sheegayaan inaanay wax ka jira inaanu jirin. Wayubsiruun, iyaguna way la kulmi doonaan gaalnimaday ku jiraan, Ilaahay baa tusi doona iyagana. Fasatubsiru, waad arki, wayubsiruuna, iyaguna way arki. Maxay arkayaan? Biayikum, adiga iyo iyaga, biayikum, adiga iyo iyaga, almaftuunu, keebaa waalan, aday majnuun kugu sheegeene. Fasatubsiru, waad arki, wayubsiruuna, iyaguna way arki, biayikum, adiga iyo iyaga, keenibahee, almaftuunu, waalan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu, aclamu, waa u ogaal badan yahay, biman dalla, baadi qof ku sugan, can sabiilihi, waddada Ilaahay ka baadiyooba, Ilaahay waa u ogaal badan yahay. Wa huwa, Ilaahayna, aclamu, waa u ogaal badan yahay, waa og yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsama Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Magaca Ilaahay ee weyne suubanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca weyne Ilaahay macbuudka ah, Arraxmaani, naxariis caama naxariista, Arraxiimi, naxariis gaara naxariistaan ku bilaaboon cuskaday. Nuun waa xuruufta af carabiga ee kala googo'ane muqataca. Cilmuhaa cinda rabbi. Waalqalami, qalamkaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Wamaa baan ku dhaartay, yasturuuna, ay dhigayaan. Maa anta, ma tihid, binicmati rabbika, nicmadda Rabbigaa kuugu soo waxyooday sababteeda, bimajnuunin, majnuun kuma tihid, siday iyagu yidhaahdeen ma tihid. Wa ina, xaqiiqa waxaa laka adiga, la ajran, abaal, hayra mamnuunin, aan go'aynin.
Wa innaka adiguna Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam lacalaa waxaad korkeed tahay khuluqin dabeecad cadiimin weyn, dhaqan fiican baad leedahay, dabeecadaadu way fiican tahay. Fasatubsiru waad arki, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan, biayikum adiga iyo iyaga almaftuunu ka waalan waad arki doontaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu ayaa u ogaal badan biman dalla qof baadiyoobay can sabiilihi waddada Ilaahay ka baadiyoobay, wahuwa Ilaahay aclamu isaga ayaa u cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsamay. Halkaa markay marayeenoo nebigu dacwaddii uu joojin waayey sala Allahu calayhi wasalam, geed gaaban iyo geed dheer, keli, laba laba, guri, naadi, meel allaala meeshay fadhiistaanba Qur-aanku ku dul akhriyi jir nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhahdeen, wareedhaa, war ninkan haynula heshiino. Maxay yidhaahdeen? Adna waxaad leedahay Ilaah keliyaa jira, annaguna waxaasoo dhagaxyaanu caabudnaay, haynu heshiino. Oo waa maxay? Dhagxantaydana sanadna la caabud, Ilaaha keliyaad sheegaysa sanad hanu kula caabudno, yowma qiyaamahaad sheegaysa hadduu jiro lasa soo bixiyana, de haddii adigu aad run sheegaysana waa annaga sanad kula cibaadaysanay, haddaanu annagu run sheegaynana waa adiga nala caabuday, dee labadeennuba haynu hee waynaga kala badbaadnay. Maxay gaaladu dhahdaan? Win win approach, soo maaha? Win win approach, win win approach, dhexaan iskugu nimaadno, compromise. Ya, we will compromise, 50 aduu ka tag, anna 50, haynu dhexda iskugu nimaadno, saas oo kale. Ha tii bay ula yimaadeen. Aayadahan soo socdaa waxay ka jawaabayaan doodaasay ka jawaabayaan. Falaa tutic, talo ha ka yeelin, almukadibiina kuwa ku beeneeyey ee diinta beeneeyey tale ha ka yeelin. Wadduu jecelaa low tudhinu haddaad u dabcisid, fayudhinuuna iyaguna ay dabciyaan. Walaa tutic, intaas gaaladiibaa intaa lagu yidhi. Dee gaaladiioo si guud la yidhi ha maqlin baa mid inkaar qabaa jiro, Waliid ibn Almuqiira la yidhaa, oo siiradana ku haystaan oo dhib badnaa, aad nebiga ugu kaknaa. Intaan Qur-aanka akhrinaynay maan arag nin sidaa uu Qur-aanku uga sheekeeyey ama sidaa u dhaleeceeyey ama Fircoon xataa ma arag. Ninka waxa Waliid ibn Muqiira waxa ku dhacay min Allaahi waxa kaga dhac waad arki doontaane, bal ila tiri. Horta marka hore gaalada isku duuduub. Falaa tutic talaha ka yeelin almukadibiina beenaalayaasha diinta beeneeyey. Wadduu waxay jeclaan lahaayeen low tudhinuu haddaad dabcisid xaggaaga, fayudhinuuna iyaguna xaggooda ka dabciyaan. Intaa markii la sheegay ayuu Ilaahay sii waday. Waa Waliid ibn Almuqiira, nin lacag badan oo maal badan oo caruur badan, 17 nin ayuu dhalay, hantina wuu lahaa. Intuu Maka fadhiista buu ohan jiray, yaa iga caruur badan, yaa iga xoog badan, yaa iga xoolo badan, yaa iga geel badan ayuu ohan jiray. Hada nin lacagtiisu ay u sheegtay ayuu hee u been sheegtay. Walaa tutic, talaha ka yeelin kulla mid walba oo hee xallaafin dhaar badan, mahiinin xaqiran, hamaazin xam badan, mashaa'in socod badan, binamiimin isku dirid, mannaacin reebitaan badan, lilkhayri khayrka reebitaan u badan, muctadin xadgudba, ahiimin dembiile ah, cutullin qallafsan. Intaa kadib bacda daalika zaniim garac ah. Waxaasi Fircoon kuma dhicin, Namruud kuma dhicin, gaal intaa la iskugu daray kitaabka Ilahay kuma aragan. War wuxuu muxuu inkaar qaaruursaday? Hada Waliid ibn Almuqiira. Intaasuu Ilaahay nabiga ayuu ninkaa iskugu daray. Xabiibkii Nebi Maxamed buu ku baxay weeyaan. Ha soo shalay maydin akhrinaynin laba xaasoo nebigu uu qabay oo loo soo kulmiyey min Ilaahay ila walmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir. De kuwaasiba iyay ahaayeenba, waaba xaasaskii nebiga, saalixaatin qaanitaatin ahaaba. Bal kan diinlaawaha gaalku dhalay, doofaarkan aan gudnayn ka war ee Nebi Maxamed looga taagi lahay sala Allahu calayhi wasalam, waxa ku dhacay nabar ku dhacay ee ka daba. Falaa tutic ilmukadibiina wadduu low tudhinu fayudhinuuna. Haye, walaa tutic hatala ka maqlin kulla xallaafin mid dhaar badan, mahiinin xaqiran, hamaazin xam badan, mashaa'in socod badan, binamiimin isku dirdirid socodkeed ku badan, mannaacin reebitaan badan, lilkhayri khayr oo dhan inuu reebu ka shaqeeya, muctadin xadgudub badan, ahiimin dembiile ah, cutullin qallafsan hadal iyo muuqaalba, bacda daalika zaniim. Kadibna waxaa ha intaa markii la sheegay ayaa wuxuu yidhi, horta intaa la igu sheegoo dhan waan hubaa buu yidhi, mid uun mooyaane intaaba waan ahay buu yidhi, zaniimkaasaanan garanaynin, qarac inaan ahay oonan dadka hooyaday aab odaygan aanu ha ma garanayo buu yidhi. Islaantii buu dusay ayaa ahay buu yidhi, Muxamed ilaahiisii waxbuu sheegay.
Intuu sheegoo dhan waa dhab, taa un baanan haynin buu yidhi, zaniimkaa ma hayo, adaa ka jawaab, haddaad sheegi wadaa ku dilayaa buu yidhi. Waar aabbaha nin lacag la buu ahaa bay caniinna wuu ahaa buu yidhi, maro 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 buu ahaa, maro caniin wax matare ayuu ahaa buu yidhi. Hee, waxaan is yidhi bay tidhi, hantidiisa walaalihii baa kaala wareegi, mid qawsaaroo geela u raaci jiray ayaan hoos dhigtay bay tidhi. Hagax yaa kaasaa ku dhalay bay ku tiri, hantidiina waa adiga helay. Ilaahay been ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Waayahay, cutullin hee bacda daalika zaniim. Waxaa muxuu u samaynayaa? Waxaasoo kibiri muxuu u samaynayaa Waliid ibn Almuqiira? Ilaahay baa ka jawaabay: an kaana inuu ahaaday dheh, an kaana inuu ahaaday daa maalin, xoolo mid u saaxiiba, wa baniin, ubad rag inamu dhalay, 17 baa ku. Waxaa muxuu u samaynaya? Waa kibro, waa faaqay. An kaana inuu ahaaday daa maalin, mid lacag leey ah, maalqabeen ah, wa baniina, ubad ragna dhalay. Idaa isaga idaa tutlaa, haddii lagu dul akhriya, calayhi korkii, aayaatunaa, qur'aanka markuu maqlaba, qaala wuxuu la soo boodaa asaatiiru lawaliin, war waa sheekooyinkii hore, waa kuturakutayntii weeyaan, waxba meesha kama jiraan. Intaa markuu yidhi, Ilaahay baa haddana dhaawaca ku dhacaya, dhegayso. Sanasimuhu, waan calaamadayn dheh, sumad baan u yeeli, sumad ayaan u yeeli buu. Weliba halkeen sumadda kaga dhufan buu yidhi? Cala alkhurtuumi, sanka iyo faruurtaan isku jari buu yidhi, intaasoo daloola ayuu dadka dhex socon doonaa buu yidhi, si loo garto la yidhahdo waa kaa sanka iyo qaroorkaba la isku furay. Adduunkana saasuu ku ahaane, aakhirana isagoo intaasi laalaadinaya oo kala go'an ayaa la soo saari doonaa bi Allah subxaanahu wa tacaala. Ku celi: falaa tutic, talaha ka yeelin, almukadibiina, kuwa beenaalayaasha. Awaduu, waxay jeclaan jecel yihiin, low tudhinuu, haddaad u dabcisid, fayudhinuuna, iyaguna ay dabcaan. Walaa tutic, talaha ka yeelin, kulla mid walba xallaafin, dhaar badan, mahiinin, xaqiran, hamaasin, xam badan, mashaa'in, socod badan, binamiimin, isku dirdir ku socod badan, mannaacin, reebitaan badan, lilkhayri, khayrka reebitaankiisu badan yahay, muctadin, xadgudba, ahiimin, dembiilaa, cutullin, qallafsan, bacda daalika zaniima. Waxaa wuxuu u sameeyey hee an kaala inuu ahaaday daa maalin, xoolo mid u saaxiiba, wa baniina, iyo ubadba. Idaa tutlaa, haddii lagu dul akhriya, calayhi korkii, aayaatunaa, aayaadka Ilaahay, qaala wuxuu yidhaahdaa wax kale maahe, waa asaatiiru, waa sheekooyinkii hore iyo kuturikitayntii weeye, alawaliina, dadkii horea laga soo wariyey. Sanasibuhu, waan calaamadaynoo waan sumadayni, cala alkhutuumi, sanka iyo sanqaroorka ayaan jari buu Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda wuxuu gelayaa jalla jalaaluhu duul lacag lahaa, dhallinyaro aabbahood lacag uga tegey, beer weyn uga tegey. Aabbahood saalix buu ahaa, beerta wixii ka soo go'a masaakiinta ayuu wax ka siin jiray, isna waa ka quudan jiray, beertana waa ku celin jiray, sidaasuu u qaybin jiray. Odaygii markuu dhintay ayay yidhaahdeen: cid wax nagu leh ma leh, yaa wax nagu leh? Beerta annagaa leh, miskiin nooma soo geli karo, cid allaale cid noo imanaysa male, waxbana ka siin mayno. Weliba xilligu aabbahaya jari jiray ama beerta goyn jiray, masaakiintaa soo raaci jirto, way arki jireen, waan ka dhuumanaynaa, xilli aanay ogeyn baan wax yaga goosanaynaa, galab iyadoo lays ogeynba allagu kala tago. Sheekadaas ku jirta. Sheekadaa maxaa looga sheekaynayaa? Quraysh baa loo damdam leeyahay. Sidaa qolooyinkaa beertooda Alla u barakeeyey ay u gaaloobeen inay ka bixiyaan xaqii lagu lahaa, dam looga dhigay. Qurayshaysaan idiin barakeeyey ee Beytullaahi meesha uga dhigay ee adduunkoo dhan idiin yimaado, liiilaafi Qurayshi meesha ay tahay, iilaafihim tahay, rixlata shitaa'i wasayfi tahay, diin iyo xoolaba Carab idinku aad ugu xoolo badan tihiin, nebigaan idiin soo diray, sidaa dagaalka aad ugula jirtaan, sida qolooyinkaa aabbahood beerta ka dhaxlay sidaan beertoodii damdam uga dhigay, haddaad xabiibkaa raaci weydaan, idinkana saasaan idinka dhigi, aakhirana cadaab kalaad. Labadaa sheeka markaa isku xidh. Sheekadan aan ka sheekaynayno adiguna soo qaado oo adoo halkaa maanta magaaladaa jooga, haddaad diintaa Ilaahay iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo guryaha cadcad iyo daarada iyo nicmadaas haddii diinta Ilaahay lagu oogi waayo, tanna kuwaa unbay la mid tahay. Hamoodin inuu Qur-aanku yahay maxay sheeko tagtay, taadanna maxay tole ku xidho, markaasaad Qur-aanka fahmaysahay. Qaala jalla jalaaluhu: innaa balownaahum, waanu imtixaanay buu Alla le, waan jirribnay, kamaa balownaa, saanu u jarribnay, asxaaba aljannati, kuwii beerta u saaxiibka ahaa. Sanca ayay meeshu ahayd, Sanca Yaman bay ahayd. Id aqsamuu, xilli ay ku dhaarteen, layasrimunnahaa, inay goosan doonaan jannadooda iyo beertooda, musbixiina, hiraab hore ayay goosan bay ayay Go'aansadeen. Walaa yastahnuun, markay yidhaahdeen beerteeda waa goosanaynaa hiraab horeba, walaa yastahnuuna, may tixgelin mashii'adii Ilaahay oo may odhan in shaa Allaahu, may odhan. Fataafa, waxaa ku wareegay, calayhaa beertii, daa'ifu naar ayaa Ilaahay dabeel naar ah ayuu u soo diray, min rabbika, xagga Rabbigaa ka timid, iyaga oo wahum iyagu naa'imuuna, iyagoo hurda. Dabeel naar ah oo meesha ay marto dam ka dhigaysa, beertii ay goosan lahaayeen ayuu Ilaahay dam ka dhigay. Fa asbaxat, waxayba ku waabariisatay oo beertii noqotay, kasariimi, gubad la gubay, meel madow oo gubadoo guban ayay beertii noqotay. Fatanaadoo, waagu markuu u baryey iyagiibaa isku yeeryeedhay dhexdoodii, musbixiina, xilligii hiraabta ayay iskugu yeedhan. Horahaan u baxna bay yidhaahdeen. Aniqduu kallaha, calaa xarfikum, beertiina u kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa soo goosanaya. Fantalaquu, waa dhaqaaqeen, wahum iyaga oo yatakhaafatuuna, hadalka hoos u dhigaya, masaakiin bay ka dhuudhuumanayaan. Maxay ku ballan ku galeen? Anlaa yadkhulannahaa maanta, anlaa yadkhulannahaa, maanta inaanu u soo gelin, alyawma iyaga, calaykum miskiin, wax miskiini korkiin maanta beerta yaanu soo dul istaagin. Waqadow way ka laheen, calaa xardin, iyaga oo u qasdinaya, qaadiriina, awoodna isbadaya. Falammaa, markii ay kor yimaadeen, ra'awhaa, beertii way arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa la daalluuna, beertu beerteen waa soo qaldannay, waddo kalaan soo qabsannay, meel madoowa mugdiya yimaadeen. Fa asbaxat kasariibtii, ma oga iyagu wax allaala waxay dhagar soo goynayaan ma oga. Markay arkeen bay yidhaahdeen, falamaa ra'awhaa ayay yidhahdeen, qaaluu innaa la daalluun, waynu soo lunnay, beertu beerteennii maaha. Markay hubsadeen inay buqcadu buqcaddii tahay, beertuna beertii tahay, waa kuwan. Bal naxnu, maye way tahaye, naxnu maxruumuuna, waxaynu nahay kuwo hoogay oo dhuunta la gooyey, beertoodii abaari ku dhacday, kuwaasaynu habaar baa inagu dhacay. Qaala, markii ay shirayeen ay lahaayeen masaakiinta waxba siin mayno, ayaa walaalkood ayaa mid ka midaa yidhi: war aabbaheen caadadiisii ha goynina, masaakiinta waxoodii haynu siino, cadho Ilaahay ha inoo soo horseedina bayna. Way ku gacmo tuureenoo way diideen. Kiibaa hadlay. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu roonaa iyaga. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu roonaa caqli iyo diinba, alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, subxaana Allaahida maad badisaanood Rabbigiin ku xidhnaataan? Markaasay markaaba la soo boodeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, subxaana rabbinaa, xumaanoo idin Rabbigaya ha ka hufnaado, innaa kunnaa daalimiina, dad dembiilayaaloo xadgudub badan baanu ahayn. Fa aqbala bacduhum, way iska soo horjeesteen, bacduhum calaa bacdin, gabalba gabalka kaluu ka soo horjeestay, yatalaawamuuna, iyagoo dagaalamaya oo isceebaynaya. Adaa yidhi sidaa, adaa talada keenay, adaa masaakiinta nagu diray, waxan yaa keenay? Waa goorma? Xilli walaa taxiina manaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, halaagayagee, innaa kunnaa taaqiin, kuwa xadgudbay ayaanu ahayn. Casaa rabbunaa, rabbigaya wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, musiibada nagu dhacday inuu noogu bedelo, khayran, midka khayr badan, minhaa, beertan beer ka fiican. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo, raagibuuna, ayaanu wax ka sugaynaa. Kadalika alcadaabi, ciqaabi wataa taa asxaabuljannada ku dhacday, wataa cadaabtu. Walacadaabu laakhira, aakhirata hadhaynaa, akbaru, ta ku dhacday ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday og yihiin. Hada waa asxaabu ljanna, waa beeralaydii wixii ku dhacay. Cid allaale ciddii la midihina waxa iyaga ku dhacay unbaa iyagana ku dhacay. Xoolaagu yaanay ku dagin, caqligaagu yaanu ku dagin, aftahanimadaadu yaanay ku dagin, dhallinyaranimada shafkuu kuu taagan yahay yaanay ku dagin, dhabarkaaga toosan yaanay ku dagin. Waxaasoo midh waa lasaga daba imanaya. Intuba waxay u baahan tahay mahadcelin. Dhallinyaronimadaadana ha ku ciyaarin, xoolahaaga ha ku galaaftamin, waxaaga ogow, haddaad ku ciyaartid waxaasaa dhacaya, ayada way ku taabani. Weligaa ilaa Qur-aanka markaad akhriyaysid ha moodin sheeko laga sheekaynayo, inuu adig kula hadlayo Qur-aanka, markaasuu Qur-aanku saamayn iyo bedel uu ku leeyahay. Aynu sheekada ku celino mar kale.
Innaa, wuxuu yidhi, annagu Ilaahay balownaahum waa jirribno, waa imtixaanay iyaga ree asxaaba aljannati kamaa sidii aanu innaa balownaahum asxaab, waxaad tidhahdaa maya, innaa balownaahum waa reer Qurayshna, innaa balownaahum waan, waxaad tidhahdaa innaa annagu balownaahum Quraysh waanu imtixaanay, kamaa balownaa saanu u jirribnay asxaaba aljannati kuwii beerta u saaxiibka ahaa, waa Sancay ku taalaye. Id aqsamuu, xilli ay dhaarteen, layasrimunnahaa inay goosan doonaan beertooda, musbixiina hiraab hore, walaa yastasnuuna markay dhaartaa ridayeenna wax tixgelin oo mashii'ada Ilaahay oo inshaa Allaahu may odhan. Fataafa waxaa ku wareegay beertoodii calayhaa korkeed daa'ifun dabeel naar ah min rabbika xagga Rabbigaa ka timid, wahum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxad waxay ku waabariisatay kasariimi meel gubadoo gamaan ah. Fatanaadow way isku yeedheen musbixiina hiraab hore, aniqduu u kallahaa calaa xarfikum beertiinnii in kuntum saarimiina kuwa goosanaya haddaad tihiin. Fantalaquu way dhaqaaqeen, wahum iyaga oo yatakhaafatuuna hoos u hadlaya. Maxay ku hadlayaan? Anlaa yadkhulannahaa maanta inaanay cidna u soo gelin, alyawma maanta, calaykum korkood miskiin inaanu ka soo agwareegin. Waqadow way kallaheen calaa qardin, calaa xardin qasd, iyaga oo qasdigoodu uu cad yahay, qaadiriina welibana xoog iyo awoodna isbiday. Falamaa markay ra'awhaa arkeen jannadii iyo beertii, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa ladaalluuna baadi baan nahay, beertu beerteennii ma aha. Bal naxnu markay hubsadeen bay yidhaahdeen maye beertu waa beertiiye, bal naxnu maxruumuuna waxaynu nahay dad dhuunta la gooyey oo la hoojiyey oo waxoodii la foorariyey. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum kii iyaga ugu roonaa, alam aqul lakum yaanan idinku odhan lowlaa tusabbixuuna tasbiixda badiya, maxaad u badi weydeen Ilaahay u caabudi weydeen? Iminkay ku dhawaaqeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa Ilaahay rabbigayga xumaanoo idil ha ka hufnaadee, innaa kunnaa daalimiina waxaanu ahayn kuwa xadgudub badan. Fa aqbala waa iska soo horjeysteen bacduhum barhkoodba barhka kale calaa bacdin yatalaawamuuna way dagaalamayaanoo iyagaa isdhaleecaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaagayaga ee innaa kunnaa annagu daaqiina kuwa xadgudbaanu ahayn. Casaa rabbunaa rabbigaya wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuu noo bedelo khayran mid ka khayroon minhaa beertii naga baaba'day. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiisa raagibuuna ayaanu wax ka sugaynaa. Kadalika alcadaabu Qurayshay asxaabuuljanna waxaa ku dhacay taasoo kalea idinkana idin sugaysa cadaabi waa taasoo kale, weliba taasi waa tii adduunka ee wala cadaabu alaakhirati ciqaabta ta dambana akbaru ka weynta hore, low kaanuu yaclamuuna hadday og yihiin. Jalla jalaaluhu iminkana wuxuu geli doonaa muttaqiinta, dadka Alla yaqaana. Hadday kuwaasi kuwii Alla diiday noqdeen iyo ciqaabtoodii, muttaqiin maxaa u taalla? Dhegayso. Inna lilmuttaqiina kuwa Rabbigood ka dhowrsaday adduunka markay joogeen ee Rabbigood ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtood waxaa u yaalla jannaati naciimi, waxaa u yaalla jannooyinkii lagu naciimaysanayey ee waa quruxda badnaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda dhigay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina? Waa su'aal weyn. Afanajcalu ma ka yeelaynaa abaalka qofka adduunka muslimka ahaa kalmujrimiina kii dembiilaha ahaa, ma isku sibay noqonayaan? Gaaladiibaa ku qowli jirtay innagaa ka xoolo badan, kana ubad badan, ka qurux badan, ka mansib iyo magac weyn. Aakhirada la sheegaya haddii la yimaadana sidaa unbaynu kuwan gaajoonaya ee muslimiinta ah innagaa ka roonaan doonuun bay yidhahdeen. Tanna waan kaga roonnahay, taana waan kaga roonaan doonnaa. Waa loo jawaabay. Afanajcalu ma ka yeelaynaa almuslimiina dadkii adduunka markay joogeen muslimiinta ahaa kalmujrimiina dembiilayaal kuwa galay. Alijraam waa dembiga weyn, dembiyada waaweyn kuwa la yimid miyaanu isku mid miyaanu ka dhigaynaa? Maa lakum maxaa idin helay? Kayfa taxkumuuna sideed wax u guddoominaysaan? Kayfa taxkumuun sidee baad wax u guddoominaysaan? Am lakum mise lakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun qoraal fiihi uu ku dhex jiro Tadrusuuna, waxaad akhrisataan. Inna lakum fiihi lamaa takhayaruun. Oo kitaabka waxaa idinku yaala miyaa waxaad doorataan inaad idinku helaysaan? Mise am lakum, waxaa idiin sugan, aymaanun, dhaar, calaynaa, aniga korkayga ah, waa Allaahiye, baaliqatun, yoolgaadh ah, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo soconaysa. Inna lakum, oo dhaartaasi ay sheegayso, inna lakum, inay idinka idiin sugan tahay, lamaa taxkumuuna, wax allaale waxaad guddoonsataan. Ma dhaar baad iga haysaan inaan idin siinayo, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo gaaladii tidhi adduunka iyo aakhiraynu isku mid noqonaynaa ayuu Ilaahay u jawaabaya, u leeyay subxaanahu wa tacaala, oo muslimiinta iyo mujrimiinta isku mid baan ka dhigaya. Waa maxay guddoonkan iyo xukunkan aad rideen? Warkaasi ma kitaab aad leedihiin buu idinku qoran yahay, sida aad doontaan inaan idinka yeelayo, mise dhaar horaa iga kiin horraysay oo horaan idinku dhaartay, dhaartaasina ay yoolgaar tahay ilaa yowma alqiyaamaha inaad idinku madax aakhirana ka noqon doontaan? Ma sidaasaad maxay tooda isbedel? Macnuhu waa maxay? Waa beene, idinkaa sheeganaya eh, warkani ma jiraan. Akhri. Inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda, jannaati naciim baa uga sugnaatay. Waaye, afanajcalu, ma ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, kuwa dembiyaasha waaweyn la yimid? Maa lakum, maxaa idin helay? Kayfa taxkumuuna, sideed wax u guddoomiseen? Am lakum, mise warkaasi kitaab buu idinku qoran yahay, fiihi tadrusuuna, aad akhridaan? Inna lakum, waxaa idinku qoran kitaabka miya, inna lakum, inuu idinka idiin sugan yahay, fiihi, kitaabka, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan. Am lakum, mise waxaaba idiin sugnaaday, aymaanun, dhaar, calaynaa, aniga korkayga saaran, Allaahu weeyaane, baaliqatun, dhaartaasoo yool gaadh ah, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha gaadhaysa. Dhaartu maxay sheegaysaa? Inna lakum, inuu idiin sugan yahay, lamaa taxkumuuna, waxaad guddoonsateen inuu idiin sugan idinku ma dhaar baan idinku maray, buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Salhum, weydii, Nebi Maxamedow suubanow, sala Allahu calayhi wasalam, ayuhum, koode keebaa iyaga, bidaalika zaciim, kafiil, warkan ay sheegayaan inay aakhirana iyagu sarrayn doonaan. Salhum, weydii, kooda iyaga, bidaalika, warkan, zaciim, yaa ka kafiila, yaa ka odaya, yaa ka garhweyna, yaa ka guurtiya, yaa wax yaa ka taliyey, weydii bidaalika. Am lahum, mise lahum waxa am lahum, mise lahum, iyaga waxa u sugnaaday, shurakaa, kuwa Ilaahay adduunka la maamula oo iyagu aaminsan yihiin. Falyatuu, ha la yimaadaan, bishurakaa'ihim, kuwa Ilaahay la lamaaniyeen, in kaanuu saadiqiina, hadday run sheegayaan. Bal ha keenaan, bal warkan halkay ka keeneen? Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mariyey. Kadibna maalintii yowma alqiyaama ayuu Ilaahay inoo gelaya qaabka ay u eeg tahay iyo waxa dhici doona. Yowma, maalin u sheegay, Nebi Maxamedow, yukshafu, la faydi doono, can saaqin, dhudhunka la faydi doono, wayudcawna, loogu yeedhi doono, ila sujuudi, inay sujuudaan, falaa yastatiicuuna, kari maayaan. Adduunkaa lagu kari waayo tukada, aakhirana takliifi ma jira. Ee xadiis baa sheegahaya in dadka inta loo yimaado uu Ilaahay yidhaahda sujuuda, kii adduunka sujuudi jiray waa foorfoorsada waana sujuudaa, kii adduunka lagu kari lahaa salaaduna sida loox tiirsan ayuu dhabarkiisu noqdayo, ma soo liico, saasaa jahannamo lagu tuuraa. Yowma, maalin uga sheekee, waa yowma alqiyaama eh, yukshafu, la faydayo, can saaqin, dhudhunka, wayudcawna, loogu baaqayo, la amrayo, ila sujuudi, inay hoobtaan oy sujuudaan, falaa yastatiicuuna, kari maayaan. Khaashicatan, way dullaysan tahay, absaaruhum, araggoodu, tarhaquhum, waxaa daboolay, dillatun, dullinimaa dabooshay. Waqad, waxaa xaqiiqa ah, kaanuu, inay ahaayeen, yudcawna, in loogu yeedho, ila sujuudi, inay tukadaan oy sujuudaan, wahum, iyaga oo saalimuuna, fayow. Adduunka maa lagu odhan jiray tukada? Iyagoo fayow oo miyir qaba way diideen. Aakhirana falaa yastatiicuun. Yowma, maalin, yukshafu, la faydayo, can saaqin, dhudhunka, wayudcawna, loogu yeedhayo, ila sujuudi, sujuuda, falaa yastatiicuuna, kari maayaan. Khaashicatan, way dullaysan tahay, absaaruhum, aragyaashoodu, tarhaquhum, waxaa daboolay, dillatun, dulli baa daboolay. Waqad, xaqiiqa waxaa kaanuu inay ahaayeen, yudcawna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, salaad iyo sujuud, wahum, iyaga oo saalimuuna, fayow, waa kuwii diiday. Fadarnii, Ilaahay baa laga hayaa ka waran gaaladii. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay baa laga hayaayo, nebigii buu leeyahay Allah isu kay daaya, iga kala bax Nebi Maxamed, raggaa wax tusa eh. Ilaahu rabbi, ilaahu rabbi aanu inagu soo baxsan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Fadarnii buu yidhi, haa, iga kala dhex baxa, waman ayo yukadibu beeneeyey bihada alxadiidi qur'aanka. Kullu haaulaa alkufaar maanta muslimiinta danabka dabka maxay toole ku shubahaya ee muslimiintaa maanta laynaya ugu akhri taaga tamar haddaanad lahayn qalbiga ka hiili, haddaanad carab ka hiilin karaynin oonad gacan ka hiilin karayn, carabka macid baa, qalbiga macid baa kugu haysata. Xataa kuwa dhegadhegeeya qalbiga ma maqlaan, xataa dhegadhegeelayaashu laa yasmacuuna fi lkhawaatir, qalbigeena waxay ku macid baa kuu og. Fadarnii buu yidhi, iga kala baxa, waman qofka yukadibu beeneeya bihada alxadiidi qur-aankan, sanastadrijuhum waan ina inayn buu yidhi, waan ina inayni, waan sasabi buu yidhi. Haa, anaa sasaban doona kane, hee, waan ina inayn, yani marba in yar baan ka guri, marba in yar baan ka guri, marba in yar baan ka guri. Fadarnii iga kala baxa, wamankii yukadibu beeneeya bihada alxadiidi qur-aanka dheh, sanastadrijuhum waan ina inayne, min xaysu laa yaclamuuna meel aanay ogeyn, ha, meel aanu ka filaynin ayaan ka guri buu yidhi, in yar in yar, ilaa marka dambe sidii geed gabaxa oo dhuuxii oo dhan maxay tole waraaba cunay, adiguna aad u haysatid geed taagan, maxaa kaaga filan uun inaad ku tiirsatid? Hambash waa dumay. Marka horena maxaad moodaysay? Wax taagan. Gallad Allah ku maqan, jundi Allah ku maqan, ilaahayna waa gabagabay, waana ina ineeyey, shaki kama jira gaal maanta. Akhri. Fadarnii iga kala baxa, waman yukadibu ka beeneeyey bihada alxadiidi xadiidkan ka beeneeyey, sanastadrijuhum waan sasabayaa, waan ina inaynayaa, min xaysu laa yaclamuun meel aanay ka filaynin ayaan ka gurayaa buu yidhi Allah subxaana. Wa umli waa u kaadinayaa, ina kaydii dhagar wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, qabsashada aan qabtaa matiinu waa daran tahay, haddaan ku baxo qabashada aan qabtaa waa adag tahay buu yidhi Allah subxaana. Am tas'aluhum waaya, intaasi waa gaalkii iyo wuxuu isbidayey iyo salaadii loogu yeedhay iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu ku amray ee uu diiday, Ilaahayna sida uu ugu goodiyey, anaa ku bixi buu yidhi gaala iidaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Adduunka intay joogaanna waan ina inayni oo waan tamarta dhaqaalahooda, siyaasadooda, sumcadooda, dhaqankooda, wadajirkooda, barwaaqadooda, intaba waan ka guri buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Iyagoo gaajoonaya oo qaxooti ah hadday noo soo daataan ka warran, Ilaahay maxay ku tahay? Ma rumaysan karaysaan soo ma? Ha, ma kuwa barwaaqa soorkaynu inagu u yaacan? Nacam, wallaahu calaa maa aquulu shahiid. Iyagoo afka dhulka daray oo gaajooday oo dowladahoodii dumiyey oo iscunay oo raggii ragka waxaad ogeed ha ayay halkaa kugu soo daadan doonaa baahi, Ilaahay baana ka aargoosan doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Fadarnii igu daa, waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuuna waumlii lahum ina kaydii matiin. Nabigii u soo jeestay sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calayk sayidi ya rasuula Allah. Wuxuu yidhi Allahu jala jalaaluh: am tas'aluhum ajran, Nebi Maxamedow maxay kuu diidayaan? Ma waxaad weydiisatay ajiran xoolo? Fahum iyagu min maqramin gudid muthqaluuna way ku culus tahay miya? Diintan aad u sheegaysay, qur-aankan ula tagtay, ma ujuuraad weydiisatay? Ma wax isii baad ku leedahay? Kadibna wixii bay bixin kari laayeen oy qaadi kari laayeen miya? Ama Nabi Maxamedow, tas'aluhum miyaad weydiisay ajiran xoolaa diinta Ilaahay ku weydiisatay? Fahum iyagu min maqramin inay gudaan oy diintii xoolahaad weydiisay inay bixiyaan muthqaluuna way ku culus tahay miya? Am mise cindahum alghaybu inta qarsoon bay og yihiin, fahum yaktubuuna way qorayaan. Fasbir Nebi Maxamedoo u dulqaado, lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika dheh, xukunka rabbiga si ajligeeda u sabir. Walaa takun ha noqonin ka saaxiibi lxuuti kii kalluunka u saaxiibka ahaa, idnaada axilla uu dhawaaqay, wa huwa isaga oo makduumun murugi ay buuxisay. Nabiyullaahi Yuunus waay, Nabiyullaahi Yuunus waay. Nabiyullaahi Yuunus oo reerkiisii iyo dadkiisii wacdinaya ku madax adkaadeen ayuu ka diday, wuu ka cararay. Deedna cararkii uu cararay waa kii doonta koray, doontii waa kii ka dhacay, waa kii yibirigu liqay. Saddex madow, madowgii habeenka iyo madowgii badda Iyo madowgii caloosha yibiriga ayuu ku dhex jiray. Halkaa isagoo ku jira ayaanu iloobin xuska Ilaahay. Halkaasuu Ilaahay ka soo dhex dhawaaqay, Ilaahay ka soo xusay. Haddaanu halkaa Ilaahay ku xusi lahayna, lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun ayuu maxato. Tii buu Ilaahay Nebi Maxamed u soo qaadaya, walaalkii Nebi Yuunus, Yuunus ibnu Mataa walaalkii wey. Tii buu u soo qaaday. Sida walaalkaa kale ha noqon, ha ka degdegin, adkayso. Am tas'aluhum, ma waxaad ka doonaysaa iyaga ajran, xoolo diintan awgeed? Fahum iyagu xoolahaa min maqramin, gudidda xoolahaa, muthqaluuna, way ku culus tahay. Am cindahum, maxay kuu diidayaan alghayba? Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, gayb baa agtooda ahaado, inta maqamo qarsoon bay og yihiin. Fahum iyagu yaktubuuna, waa qorayaan. Fasbir, u dulqaada Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Kullu daacin ila Allahi, isaguna Nebi Maxamed ha ku daydo. Fasbir, Nebi Maxamedow, sabr. Kullu daaciyo sabr, kullu weli min awliyaa illaahu sabr, kullu mustamsikin bidiin illaahi sabr. Qof kastoo diinta Ilaahay ku dheganow sabir. Fasbir, Nebi Maxamed baa lagu yidhi sabr, adiguna dulqaado. Fasbir, sabr lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika. Inay ku diidaan oy kugu madax adkaadaan miyaanay qadar Ilaahay ahayn? Fasbir, u sabir Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi lxuuti, kalluunka kii u saaxiibka ahaa, id naadaa, xilli uu dhawaaqay, wa huwa isaga oo makduumun, murugo murugaysan. Walowlaa an tadaarakahu, haddii aanay haleelin, nicmatun min rabbihi, barwaaqo min rabbihi, rabbigii ka timid haddaanay haleelin, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, meel bannaana lagu tuuri lahaa, wa huwa madmuumun, isaga oo dagaalaman oo halkaa maxay tolay lagu maxay tolay ayaa lagu tuuri lahaa. Laakiin gallad Ilaahay ayaa gaadhay Yuunus ibnu Mataa. Fajtabaahu, Ilaahay baa doortay. Fajtabaahu, isaga Ilaahay baa doortay. Rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, dadkii wanaagsanaa buu ka yeelay. Gaaladii fiiri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siday ula dhaqmeen, isagana la leeyahay fasbir. Gaaladii maxay yidhaah say ula dhaqmayeen nebiga? Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Wain yakaadu, waxay ku dhowaadeen oy ku sigteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay ku simbiriirixiyaan, biabsaarihim, indhahooda, lamaa markii samicuu ay maqleen addikra, qur'aanka. Wayaquuluuna, waxaanay leeyihiin, innahu nebigu sala Allahu calayhi wasalam lamajnuunun, waa waalan yahay. Wamaa huwa, ma aha waxaad ula timid, ilaa dikrun, xus iyo waano, lilcaalamiina, adduunka oo idiin ku celi waayahay. Fasbir, u sabir, lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika, Nebi Maxamedow u dulqaado. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi lxuuti, kalluunka kii u saaxiibka ahaa sidiisoo kale, id naadaa, xilli uu dhawaaqay, wa huwa makduumun, isagoo murugo laabtiisa buuxisay. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanay haleeli lahayn, nicmatun min rabbihi, barwaaqo, min rabbihi, rabbigii ka timid, lanubida, waa lagu tuuri lahaa, bannaan baa lagu tuuri lahaa, wa huwa madmuumu, isagoo dagaala. Fajtabaahu, waxaa doortay oo istifaa ula yimid, rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, nebiyadiisa suusuuban buu ka yeelay. Wain yakaadu, waxa ay ku sigan yihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay kugu simbiriirixiyaan, biabsaarihim, indhahooda, oo markuu nebigu soo agmaro ayay indho ay ku mudayaan oo kale nebiga si xun u eegi jireen sala Allahu calayhi wasalam, indhaha ay galka uga saari jireen. Lamaa samicuu dikra, qur'aanka markay maqleen. Kaasi waa indhaha, afkana way ugu daraan. Indhaha iyo waxay iskugu darayeen cayda, afkay iskugu darayeen. Wayaquuluuna inahu lamajnuunun wamaa huwa, ma aha xuskani, wamaa waxyigu ma aha ilaa dikrun, xus.